Madaxa i fura aniga wixii sodoh la yidhaahdo dhiigga biyo ma aha. Wiilal qurux badan dhalna oo qurux badan biyo dahaba asay waxay leedahay yaa soo geli maydi.
Inaa wax dishiin iyo inaa wax furtiin caadadiina aheede, wax kaleete oo aan nagu sameyn laheede noo sheegano.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ani gabar Soomaaliyeed ma guursanayo, ma guursanaaye. War waxba ha igu qasbin, ma guursanayo, iga fuq adiga. Ha hooyaday iyo aabbahay hadday dhahaan duca ama habaar, ma guursanayo gabar Soomaaliyeed.
Dagaalkii la xiriiray sodoh naceebka oo meel xun gaaray, wiilal iyo gabdho go'aano halis ah oo mustaqbal badan oo la dhisi lahaa burburin kara qaatay, iyo culammadii oo weli arrintan aad iyo aad u falanqeynaya. Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeena aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo channelkeena si aad u hesho mar walba xog xaqiiqda ku salaysan oo markaasi aan kaaga wadno had iyo goorba hadalhaynta baraha bulshada oo xogta xaqiiqda ah aan kusoo gudbin doono. Haddii horaan aad nala joogtay, muuqaalka like dheh, qaybta commentigana fikirkaaga inagu reeb. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogto, channelkeena saaxiibkaaga koowaad ka dhigo. Waayahay, dabcan sidaan wada ogsoonnahay, maalmihii ugu dambeeyey waxaa aad iyo aad hawada usii galay muranka aadka u xoogan ee la xiriira dooda ka dhalatay dood gaar ahaaneed uu u qabtay telefishinka Universal. Doodan dhalinyaro fara badan iyo dad waayeel ah oo waxgarad ah oo abwaano iyo dad kale isugu jira ayaa goobjoog ka ahaa. Waxaa laga hadlayay sodohda. Gabdho badan waxay yidhaahdeen sodohdu annaga dhibaato uma aragno, laakiin hal gabar ayaa saameyn yeelatay hadalkeeda oo iyadu tiri sodohdey oo dhashay hooyada ninka aniga ee qaba marka ay imaanayso waa in aniga uu iga fasax qaataa wiilka. Arrintaas oo dad badan la yaab ku noqotay. Dad waxay yidhaahdeen waa caasi waalidiin, dad waxay yidhaahdeen waa qof maskaxda la, dad waxay yidhaahdeen waa qof wax si ka yihiin, qof dadna waxay yidhaahdeen ninka inay afduubato ayay doonayaan. Laakiin waxay arrinta kasii dartay markay iyadu tiri hooyadeyna xilliga ay doonto ayay imaan kartaa, oo hooyada aniga hooyaday miyay ka fiican tahay? Sidoo kale arrinta waxaa sii qurmiyey wiil isaguna hadlay oo yidhaahday hooyaday waa in xaaskayga aan uga soo amar qaadaa haddii ay imaanayso gurigayga, haddii xaaskayga aysan ogoleenna ma imaanayso. Arrintaas oo mar kale shaki abuurtay, arrintaas oo mar kale la yaab iyo fajac noqotay. Culamo waaweyn oo uu ka mid yahay Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa arrintan si kulul uga hadlay. Wuxuu yidhaahday dhaqankaas waa dhaqan shaydaan, diintaas waa diin shaydaan oo dhehaysa hooyadaana ma imaan karta, aniga iga fasax qaadane, hooyadeena waqtigay rabta imaane, reerkayga dhan gurigayga ayay ku noolaanayaan. Iyo nin kale hooyaday waa inaa xaaskayga uga fasax qaadaa haddii guriga ay imaanayso. Dad kale oo waxaa ka hadlay saameyn leh oo fanaaniin leh oo leh majaajiliistayaal oo leh maxaan ku yidhahdaa aqoon-yahano oo leh siyaasiyiin oo maxaan ku dhahaa ganacsato leh oo dhinac kastoo bulshada ka mid a. Arrintan si weyn ayaa laysku dul istaagay. TikTok-ga oo ah madashii wax walba lagu lafagurayay oo lagu falanqeynayay arrintan, haddii TikTok aad furtaba ama wiilaa ka hadlaya ama gabaraa ka hadlaysa ama maamaa ka hadlaysa ama odaybaa ka hadlaya ama nin culumaa ka hadlaya ama nin siyaasiya ka hadlaya ama nin aqoon-yahana ka hadlaya ama gabar aqoon-yahanada ka hadlaysa. Qof walbana marka dhinac buu iska istaagaya, laakiin waxaa la isku raacay hooyo inay hooyo tahay, ama gabadha dhinaceeda ha ka timaado ama wiilka dhinaciisa ha ka timaado. Taasi cid kasta oo caqli leh oo caqliga saaxiib u ahna waa la isku gartay. Laakiin hadda go'aanadii ay qaadanayaan dhalinyarada waxaa ka mid ah gabar Soomaaliyeed ma guursanayo, wiil Soomaaliyeed ma guursanayo, hooyadii haddii aan lasoo dhaweyneyn daaqadda ayaa laga baxayaa, hooyadaa miyaa hooyaday ka laandheeraysan, aniga hooyaday miyaad iga soo afduubatay, miyaad isoo iibsatay, haddii hooyaday gurigayga aysan imaanaynin lacagtii iyo qarashkii aniga aan kaa bixin lahaa adiga iga bixi, hooyadayna anigaa u tagay iyada iima imaanayso. Arrintii meel xun ayay ku biyo shubatay. Bal qaar ka mid a dadkii arrintan baraha bulshada uga hadlay ayaan daawanaynaa. Dabcan dad badanna fikirkiina waxaad ku reebi kartaan xagga commentiga adigoon qofna waxaad gudbin. Wiilal iyo gabdho fara badan ayaa ka mid ah tiimka nagu xiran. Bal adigu dareenkaaga ayaad cabiri doontaa, aan kuusoo gudbiyo.
Intoo kale madaxa i fura aniga wixii sodoh la yidhaahdo dhiigga biyo ma aha.
Wiilal qurux badan dhalna oo qurux badan biyo dahaba asay waxay leedahay yaa soo geli maydi. Yaa wiilkayna waa wadahe oo quruxda badnaa oon 9 bilood kan doqonka wada ku ag fadhiyo oo yidhi hooyaday yaa ma soo geli karto. Raa raa yaa ceshada waxaan ileen dadku waa dad maramiya. Naamaa qabatiin gabadha saas u hadasha. Ilaahan ku dhaartay wiil Soomaaliyeed oo hooyadiisa aad ka qabsato waa mid maran, mid maran weey. Adigana bannaankaa tee ilmaha isku dhaliyaa, ilmaha isku dhali. Haddaa ilmo isku tagto caasi waaladiin ka dharge. Naa arag, naa waxay tiri arag, naa arkaba, naa Ilaahay si u
Waxaan la hadlayaa ragga Soomaaliyeed oo ku haya labadan beri hooyada haddaad guriga ka saartay adna waad baxaysaa. Waryahay dhegayso, qofka biniaadanka markuu qaldamo waa loo nasteexeeyaa. Gabadhan waxaa laga yaabaa nolol adag inay soo martay, inay wixii ka sheekeynaysa ay soo martay, tartiib baa wax loogu sheegaa. Teeda kale waxaan doonayaa inaan maxay aheeday weydiiye ragga Soomaaliyeed: waryaahe, haddaad hooyo jeceshahay, habeen iyo maalin madaaficida waxaad la dhacda soo hooya maaha? Waxaad habeen imaana iyadoo qaawan social media aad keento soo hooya maaha? Waryaa, waxa maalin walba aad kufsato soo hooya maaha? Waryaa, markaad isdagaashaan hooyadaa waxaa ku sameey, hooyadaa waxaa ku sameey, waxa dhaha soo idinka maaha? Goormaad hooya jeclaateen? Waxaa hooyooyinka qaawiye soo idinka maaha? Waxaa gabdhaha ceebeeya soo idinka maaha? Waryaa, diin jaceylna igama ahee, munaafaqad bay kaa tahay ee meel ka fariista. Diin haddaad jeceshihiin dumarka saan waa u dhaami laheedeen. Gabar Soomaaliya markay kelmad dhahdo bay saa usoo wada gariirayaan. Saasay tiri hooyo jaceylkaa maaha, shaydaan yo shaydaanku kala jiray.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ani gabar Soomaaliyeed ma guursanayo, ma guursanaayi. War waxba ha igu qasbin, ma guursanayo, iga fuq adiga. Ha hooyaday iyo aabbahay hadday dhahaan duca ama habaar, ma guursanayo gabar Soomaaliyeed. Ma gabadha tiri aniga hooyaday gurigeyga waa imaan kartaa oo way ku dhex rafaneen, laakiin ninka aniga guursanayo hooyadiis guriga ma imaanayso. Hooyaday farxadda keliya oo adduunyada u dhiman waa gurigeyga intay imaato inaa wiili ayey u tahay dhabta saarto waay. Markaasaa leedahay hooyadaa guriga ma soo gelayso. Gabadha mustaqbalka, xaajiyadda mustaqbalka, haddaa ay maqlaysid ama ay arkaysid, yaa waa laga yaabaa inaa ani adi calaf isku yeelanay aniga adiga. Hadday hooyada ilinka ka soo gasho oo aad il qaldan ku fiirisaa ama aad afka ku qalloociso ama aad hadalka ku xumayso, ballan waxaan kaaga qaaday dhacda buugga gashay inaan kugu sameeyo, taraq iyo baasiin inaan kuu qaato. Ma hooyadii aad leeda gurigaaga ma imaan karto? War ma waalan tahay adiga? Ninkan inaad mustaqbal la yeelato, inaad ma aragtay noloshiisa kusoo biirto, qofka sabab ku ah Ilaahay ka soko waa iyada.
Gabadhaaneet maxaa ku haysatiin? Waan ku feeraa, waa haraantinaa, waan furaa, waan dilaa aa ku haysiin. Inaa wax dishiin iyo inaa wax furtiin caadadiinay aheeday. Wax kaleete oo aan nagu sameyn laheedee noo sheega, noo wax kaleete noo sheega. Mida kaleete, gabadhaaneyta ani hal waxaan ku qalaabsanay halkaa wax oo ah, maxaa la dhihi jiray, inay dhahdo hooyadeyna waa imaan kartaa, hooyadaana ma imaan karto. Labada maamooyin hadday mid imaanayso, midda kaleetana ha laga daba keena, labadooda ha laisku dira, ha isdagaalaan. Ma fahanteen? Intay gabadha keliya lee xabato ay cuni laheyd. Maxaa la dhihi jiray, inigana jaanisaa raadinayseen. Maxaa la dhihi jiray, gabar ku dhahdiin waan ku fur lahaa iyo waan ku dil lahaa iyo waan ku wallaahi bilahi olmaa wax noo reeban jirteen. Midda kaleete, hooyadeeyo laandheere eh, hooyadeeyo kane, micnaha hooyadeed maa laangaab eh? Hooyada hadday laandheeratay sanka ka hadasho, ay ka hadasho, iida hooyadeed laangaab miya? Iida hooyadeed laangaab miya? Midda kaleete, gabadhaneyti aa quruxda ugu faanaysin misna aa dhehaysiin anagoo saa u qurux badan, iidaba iidoo qurux badana hooyada diyaabeedka soo wada waryahoy. Ya haddaan hadlaa lii dhihi doonaa waa tii afka dheereed been ninkii sheegay.
Adduunyadu maalin walba wax lala yaabo ayay ku tusaysaa. Maanta waxay taagan tahay sheekadii war hooyada uma baahni, adigana kuuma baahni. Adiga waan kuu baahanahay aan idhaahdee, hooyada uma baahni. Oo aniga haddii aad ii baahan tahay, sidee hooyadii i dhashay 9 bilood isagoo caloosha igu siday, iisoo foolatay, iisoo dhibaatootay, koriskayga kusoo dhibaatootay, wixii aan cuni lahaa ka fikiraysay, nadaafadeeda ka fikiraysay? Dabcan qof looga sheekeynayo malaha maanta dhalaan iyo hooyada siday u koolkooliso. Sidee hooyada intaad ku nacdo aniga igu jeclaanaysaa? Waa wax caqliga aan gelin. Waxaan arkaya marka muuqaal kale uu iska soo duubay wiilkii ee yidhaahday hooyadii waan uga amar qaadaya xaaskayga. Wiilkaas weli inuu hadalkii ku adkeysanayaad moodaa. Haddana wuxuu yidhi culammada Seeflabood waa uu yidhi oo haddii maanta aad wax sheegto inay ku nasteexayaan maahani, baraha bulshada ayay lasoo fariisanayaan shir jaraa'id. Marka runtii waa wax aada looga xumaado in dhallinyaradeena maanta ay ka doodayaan hooyadaa ma rabi iyo hooyadayaa rabtaa iyo hooyadayaa fiican, hooyadayaa laandheera ah, taada waa laangaab iyo waxyaaba lamid ah. Maanta Soomaali waxay u baahnayd in dhaqanka iyo diinta lasii adkeeyo ku dhaqankooda. Labaduba inaan kasii tegaynaa muuqata. Dadkeenii meel walba waa laga soo weeraray. Dadkeenii kuwii dibadaha joogayna way dhiban yihiin, kuwii gudaha joogayna way dhiban yihiin. Alla kacabsigii ayaa yaraaday, runtii ayaa yaraatay oo been ayaa laysku sheegaa. Maanta gabadha iyo wiilka isguursan raba ee waxaan maqlaya, gabadhaas maxay ku dhaqmaysaa, wiilkaas muxuu ku dhaqmayaa? Waa runtii bulsho duntay ayay taasi la micno tahay inaan nahay. Ilaahay inuuna sugayaan rajeynayaa. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, waxaan kaa codsanayaa qaybta commentiga fikirkaaga noogu reeb, muuqaalka like saar. Markii ugu horeyso channelka inaad soo booqato haddii ay tahay, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtaanna waxaan idinka mahadcelinayaa sida had iyo goorba aad muuqaaladeena uga xiran tihiin.